Iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida ballaadhan ee uga qayb galaysaan dhammaan ururada dhalinyarada, bulshada, haweenka iyo beeshaan caaqilka u ahayba. Waxaan leeyahay maalinta Jimcaha ah madaarku waa inuu isxidho oo sidaa uga shaqaynaysaan saddex laabkeed. Faanoole fari kama qodnaa. Boqorku wuxuu u qalmaa in gebiga magaalada Hargeysa bay istaagto. Marka gebigiinba waxa weeye heegan ka gala maalinta Isniinta ah sidii loo soo dhaweyn lahaa Boqor Cusmaan Aw Buurmadow. Mahad gaarana waan uga dirayaa inta ajiibtay, inta diyaargarowga wadda, inta tabaabushaha iyo qorshaha iyo programka iyadu ku jirta. Waxaanan dee filayaa markuu boqorku soo dego waa anigoo soo degayin oo idinle jaalayaal idin mee waa mid lamid a. Waxa weeye waa darajadeedii, waa maqaamkeedii. Boqor Cismaan Aw Buurmadow meel qaaliya iyo idaacadda Radio Alcadaala u fadhiya iyo position aada u sarreeya. Marka maalinta Isniinta waa inay ciiddu dhaqaaqdo. Ma laa yashkur innaas laa yashkur illah. Qofkaan dadka u mahad celinaa Ilahay uma mahad celiyo. Waxaan mahad gaara u dirayaa ururada labadii cishay u dambeeyeyba xiriirka ballaadhan ka gelayay, wiiggii horena u diyaar garoobay, inkastoo jimcihii hore ay naga jiidaysayba arrintii Salaxlay oo fawdadu dee labada dhinacba ay ka socon lahayd, ay dee fawdo inagu noqon lahayd, labaduba ay muhiim ahaayeen. Haddana maanta waxaynu haysanaa Isniinta arrin madax bannaan, maalin madax bannaan iyo qorshe madax bannaan. Marka xajmigii Salaxley iyo tacabkii Salaxley ay geliseen afarlaabkeed ayaa laydinka rabaa maalinta madaarka magaalada Hargeysa, oo weliba ay hogaaminayaan beelweynta Garxajis. Waa Boqor Cismaan oo Buurmadow oo maalinta Isniinta idinku imanaya magaalada Hargeysa. Mawduuca usbuucii u dambeeyeynu ka wada hadlaynay, waxaanan barnaamij kasta priority-ga koobaad u siinayaa maqaamka iyo positionka uu boqorku inaga joogo inay sarreyso, inaynu u baahannahay in soo dhaweyn ballaadhan boowayaa laynaga sugayo. Haddaba maqlaysaan Garxajisowna, mid baan idin leeyahay: codka beelweynta Habar Jeclo ee aad doonaysaan waa maqaamka iyo positionka aad boqorka geysaan iyo sidaa ugu heelan tihidiin ayaa codka Habar Jeclana idinku heelanaanaya. Taasna shardiba kale inaga xidhanoo anaaba calaamatu su'aal idin saaraya oo idin leh: war kursi uma qalana, aynu iska seexano haddaynaan Boqor Cismaan Aw Buurmadow madaarka magaalada Hargeysa aynaan waxa weeye ciidiya dhulka u dhaqaajinaynin. Umaba qalanee kada gaariga miyay odhan jireen? Ka fadhiisa arooska soomay ahayn? Ka fadhiista Garxajisow, haddaba kursi baanu doonaynaa. Taasna waa shardi labaad oo aan idin xidhay. Haddii soo dhaweynta Boqor Cusmaan Aw Buurmadow ay iman weydo, kursi uma jeednay, ana xiiqay oo daalay oo ciraystay oo waxa weeye habeenkii xataa kursi, kursi, kursi baan saqda dhexa kusoo toosaa inta jeer ee anigoo buutamaan kursi idhi. Haddaa maqlaysaa oo sariirta dul taaganaysa arkay, waad yaabaysaa. Markaa jaalayaal, kursi, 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 kursigaasi waxa weeye wuxuu u baahan yahay, muxuu ahaaye, in dadkeeda la ilaashado oo qeyb weyn laga kursiga aynu doonayno saaka Muuse Biixi ku fadhiyana. Boqor Cismaan Aw Buurmadow wuxuu ka qaatay qeybta ugu weyn ee ugu ballaadhan. Haddaba maqlaysaan, waa siyaasad bedele, waa jawkarka madax dhaqameedka, waa nin Geeska Afrika iyo saaxadiisa wax ka yaqaana, waa nin isbedelka iyo kursigaa doonaysaan jaslagtaad uga shaqayn kara oo qeybtiisa weyn runtii ka qaadan kara. Taana waan idinka mahad celinaya. Markaa si ballaadhan ha looga kaco regardless. Haddaba maqlaysaan, si ballaadhan, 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 ballaadhan oo culus ha looga kaco Boqor Cismaan Aw Buurmadow. Jaalayaal, mudan iyo marweyn, bahdiina TikToka iyo bahdiina TikToka iyo bahdiina Facebooka naga daawanaysa dhammaantiinba, media dal iyo dibad, gudo, qurbajoog, caruur iyo ciroole, da' dhexe, dhammaanteen waa soo dhaweynta Boqor Cusmaan oo Buurmadow iyo Isniintan oo aynu wada diyaar garoobayno. Waxaan kusoo habsaamay taasaa ka mid a, waxaan one by one ugala hadlayay taasaa ka mid a, waxaan dadaalkeeda ugu jirnay taasaa ka mid a, oo caawa late night show idaacadeena waa igu soo gelaysaa. Marka haddii u diyaar garooba Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Intaa boqorka markaynu ka tagno, waxaan jecelahay caaqilkii kale. Dabcan halkaan u socdo de waa garanaysaa, waalkii de aan u socon jirnay oo hadlayay oo meel halkana sidiisii microfoonka lasoo fadhiistay. Wuxuu yidhi Caaqil Muuse: SNM, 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 SNM. Maalintuu dalka soo galay 1991-kii, isagoo jeebku aada uga xun yahay, iimaankana ka iimaan horora, Waayuhuna aada ugu xun yahay. Haddoo maqlaysaan, ayuu bur yaroo inta leegoo gaaban qaatay SNM. Taa waxaa ka horreysay oo aniga iyo Muuse Biixi aanu wada joognay, beenaala markhaatigiisu fogeeyay, allow hadday beentayna cadaab. Magaalada Laanqeyrta Samana Cabdalle joogaan, magaalada Abtiyaashay oo xagga xadka ku taalla, ayaa Muuse Biixi horta uu dee inta badan iman jiray iyo intan Beligubadle galbeedka. Halkaasina haddii aan idiin tafsiiro, waxay ahayd dhuunta magaalada Addis Ababa wax looga soo diro jabhadda SNM ee ururkii Somali National Movement ee dhaqdhaqaaqa. Halkaa Muuse Biixi uu fadhiistay, wuxuu fadhiistay dhuunta ay alaabtu kasoo gasho. Marka gawaadhidu marka Etoobiya sidaa uga yimaadaan, inta badan dhinacyadan kale may soo mari jirin, xaggaasay kusoo horreyn jireen Laanqeyrta iyo dhulka, especially foostooyinka shidaala ee SNMta loogu talagalay. Haddii foostooyinka shidaala dee aad de waa iska garanaysaa dabcan ciddii soo dhiibayso, dowladda Etoobiya soo dhiibayso oo Migistaa soo dhiibayay iyo dee saraakiishii SNM iyaguna Gayan iyo Ras bayska u ahaa ee deganaa hudhalada waaweyn ee Etoobiya oo Cabdiraxmaan Tuur mar Siiraanyo marba qorshe halkaa dhexda ayuu fadhiisan jiray Muuse Biixi. Qisadiisa mar horena waan idinka sheekeeyey, caawana waan idinku celinahayaa. Halkaa uu fadhiistay Muuse Biixi, meeday shidaalka SNM? SNM baa shidaal loo qaadaya. SNM, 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 SNM buu la fadhiyey. Annagu waxaanu ku lahayn maqaaxi, xoolo fara badanna waa noo joogeen oo runtii xagga qolooyinka abtiyaashay badhna ay lahaayeen, badhna ay noo hayeen oo muxuu ahaaye dee deegaanka joogay. Meheraddaa markaa isla cayladun baa lahayd, qolooyinkan iyo abtiyaasha ayaa meesha fadhiday oo meheradda markaa waa joognay, waa dhex joognay. Waa waktigii 88-kii laga qaxay. Waa kelmadan oo caawa afkiisa ka leeyahay iyo Muuse Biixi dee sida ugu macaashay iyo macaashku ka dhex raadiyo. Laakiin reer Xamarka waxay dhahaan sanad walba faatixa le maa la akrinooya, miyaan faatixa wax dhaamaa la garanaynin? Deetana dhuuntaasuu Muuse Biixi soo fadhiista. Magaalada Laanqeyrta waxay leedahay baraaga yaroo dusha iyo dhir yaroo magaalada koonaheeda ku taalla. Bergadaha berkad weyn baanu ku lahayn oo waag fadhiisan jiray oo dee koonahan magaalada iyadu ku taalla. Geed weyn oo hadhacana waa hoos ooli jiro. Waa halka canjaladaha inta badan aad daawanaysaane faqash way tegaysaa si tukhaan tukhiyaay. Reerkii bilaadhada lahaa baanu ahayn, reerkii caagadaha jirikaamada la qaraacayo lahaa baanu nahayn, reerkii waxa weeye muusiga barta laga qaraacayo halkaa hoosteeda ayaa dee lala fadhiisan jiray oo marka qaaxada fog dee laga tumayo. Marka anigu waxaan geyn jiray halkan aniga Muusaan iskaga mudanay baan idiin sheegayay, koob falaasta shaaxa iyo quraacda ayaa dee meherad baanu haysanaaye aan dee gelinka hore baa la carari jiray. Marka SNMtani waxaan ahay noo dambayse dee bo baxmushtar baan anagu ahaynoo meherad baa meesha nooga furnayd. Haddaba maqlaysaa. Marka SNMta waaweynkeedoo dhani meeshay dee iyaduna isugu iman jirta. Waxa markaa isaguna xaggan kale nooga yimi Xasan Ciise Jaamac oo madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Tuur, jabhaddii, gudoomiye ku-xigeenkii jabhaddii SNM oo Cabdiraxmaan Tuur isaguna ku-xigeen u ahaa, oo de isaguna isla qoyska iyaguna. Markaa de magaaladu way camirnayd, headquarter bay ahayd. Markaa de magaaladu way camirnayd, headquarter bay ahayd isla qoyska iyaguna. Markaa de oo dee ka daahira imkadan maalka adduunka ka daahira iyo dee masaakiinta intuu koonayaasha ka jiidho ayuu SNM, SNM xoolaheedii SNM. Haddaba waa ninkii giddi saaka intuu halkan yaroo garaabaa ku cuno. Marka Muuse isagoo faramaran ayuu bartan soo fadhiista, wax adduuna ma sito. Saddexda waqti meheradayadaanu kaga qornaa, waa lagu buuxiyaa, dad buu soo kaxaystaa, waa lagu qoraa, kooxa heysayuu iskaag fadhiistaa, waa lagu qoraa, qolooyin kaleu iskaag fadhiistaa, waa lagu qoraa.
Ninkii foostooyinkii shiidaal ahaa u maqiiqnaaya ee buryaro inta leegsitay ee siiga badani looga yaqaanay Beligoodle iyo Laanqeyrtaba, oo magaalada siiga kolba ka kiciyo, kolba dhan u ordaa, xuf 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 xuf, sidii islaantii Caasho u ahda xaajigu ayuunbaa foostooyinkii shiidaalana soo hordhiga. Annaga laftiga iyagu ila business minded un baanu ahayne, mooryaanimadan SNM-ta dhexda u fadhiisateen iska daaya maanaan garan. Haddaa maqlaysaa, maxay igu lahaydeen? Waxaa lagugu lahaa Muuse intaa soo qaada, waxaa lagugu lahaa Muuse garab, waxaa lagugu lahaa hebel kale garab buu cunay, hebel kale wuu cunay, halkan waad ku riday maalin heblaayo. Buuggii baanu la soo baxaa. Haddaa maqlaysaa, buug yaroo inta leegoo qalinbeesa lagu qoray ayaanu dee la soo baxnaa. Haddaa maqlaysaan, sole fostada shiidaala qaata, waa halka faa'iidada ka bilaabay SNM. Marka SNM waa maciishadiisa, SNM waa arsaaqadiisa. SNMtu taa taqaanaan maaha. Hadduu taariikho cusub idinka sheekeeyo, taa taqaanaan maaha kale SNM baa tiin. Haddaa maqlaysaan, arsaaqadiisa Ilaahay SNM ka dhigay Muuse Biixi, tuu ku macaasho iyo tuu ku qadeeyo iyo tuu ku quraacdo. Haddaa maqlaysaan, SNM markii Muuse Biixi markaa uu foostada shiidaala barta koonaha noo dhigo, ayaanana taasi waa foosta shiidaala. Annaguna gawaadhida dhigadheerayaasha baanu dib uga sii iibinaa. Xamuulka baxaya, ama Ogaadeen ha noqoto, ama gaadhi Arableeya ha noqdo, ama gaadhi Garxisleeyo meesha maraya ha noqdo, ama gaadhi weynoo Sabaaxo oo Habara Walleede ha noqdo, ama Siisow meesha marayo Garxajisleeya ha noqdo, waa taangigun baa lagu foorariyaa. Inta caagad yar sidaa loogu qabto, bahasha yaree sidaa u garaansan baa saa loogu dhaamiyaa. Imise litir baa iigu shub? 50 litir, 60 litir, taangiga buuxi. Haddaba maqlaysaan, horta shuraakadaasaanu ahayn maalintaana Muuse Biixi isna inuu deynta naga daldasho. Annagu se xisaabta noogumay jirin. SNM baa shiidaalkeedii dhexda u fadhiisateen, laakiin meherad baanu hayno, dee meheradana meesha fadhiday. Horta ninkan aanu istaba soconnaa waa ninkaa aanu fostooyinka shiidaala isna garabka iyo maqaaxida kasoo horjeeda jaad iga soo qaad, iyo dukaanka bartaa ku yaalla alaabtaa iga sii qaad, halkaa kalena kaa iga sii qaad. Fostooyinka shidaali marka wuxuus magaalada soo galaa marka badeecaddu ay in yar soo jirto. Adeega Migista Xayla Maryan iyo Cabdiraxmaan Tuur ay keenaan markuu in yari soo jirto ayuu wakhtiga kusoo beegi jiray Muuse Biixi. Halkii dhandhanaan yaallo iyo halkii waxa weeye maaragtay dee dhari suugala yaallo ayuu Muuse Biixi taagnaan jiray. Subaxaasunba SNM, SNM, SNM waxay rabtaa. Marka isagu waqtigaa SNM nooma sheegan jirin, laakiin SNM waxay rabtaa. Raggii waa la dagaalamaya, raggii waa la laynaya, fastooyinkaa laga degdego, deji gaarigan, gaari kale lagu wareejinaya, mid bay soo dirsanayaan, hebel baanu wada hadalnay, farantaa lagu jiraa. Xuguf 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 xuftan maanta uu hayo ee aada uu hayo aadaasu markaa dee siiga badanaa looga yaqaano. Anigan idinka sheekaynaya. Ninka foostadiunbuu rogaa, bustayaashiibuu rogaa, dhinacanuu la maraa, dawadii dhinacanuu la maraa. Horta waxaa isaga uga furmay dee SNMna tafaariiq baa gaadha, jumladiina waxaa rogaa oo gawaadhida ka dejiya Muuse Biixi Cabdi. Horta isagoo labeyka allahuma labeyka ayuu Muuse Biixi subaxa oo aan dadkuba qadaynin uu qadadii ugu macaanayd ka helay SNM. SNMtu se annaga nagu lahaa batrool baanu geynaya, alaab baanu rogaya, dawooyinku iyagay u socdaan, gaadhiga ha laga rogo, hebelow halkeed wax keentay uu dee maaragtay. Aroosyada marka layska soo galo dad baa iska maamul jeclo, markaba iskala qabsadaa. Ducooyinka marka layska soo galo dad baa intay hadday doonaan iyagoo laamida maraya, yaa dhintay, cid baa dhintay, maamulkii iska gelaya oo dhinaca ka qabsanaya. Hada xaqul xaqu daa'imun la oo cidiba aanay garanayno, dee iyagu shaqada isaga hawlan. Markaan Muuse dadka noocaasu iska ahaayo, shaqadana SNMtu dee u hawlanaa. Marka dumarkan idila sabaayad buu siday waaga Muuse Biixi. Macnaheedu waxa weeyaan meeshii dufan yaalla buu Muuse joogay.